Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadi doonaa. Ugu dambeyn Pep Guardiola ayaa saxiixay heshiiska Man City. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa imaashihii Messi Inter Miami maxay ka ahayd. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Arne Gamasha wuxuu leeyahay waxaan imaaday Yamal oo jiro 10 laakiin waxa uu ahaa xiddig mucjisa. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa xidigii aad raadinaysay ee lagu magacaabo Ousmane Dembele, haatan waxaaba ay doonta Manchester. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Bukayo Saka oo shaki laga gelinaya kulanka Nottingham Forest. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Cristiano Ronaldo. Waxaan jabi doonaa YouTube-ka, laakiin saameyn waxa ku yeelan saaxiib YouTube-ka subscribe saara oo like share u taabta. Cod raali ahaada, saaka waxaa la soo kacay ishan bidix ayadoo laga haayo. Haddaa arsan noo kaamira ka jijeesanayo ha ii qabanina si iftiinka maxaa zaidka xoogaa dhibaya. Pep Guardiola ayaa saxiixay heshiis cusub, laakiin Pep wuu ku diganayaa Premier League, wuu ku diganayaa kooxaha joogo Premier League. Wuxuu leeyahay waxaan imaaday ayadoo la idhahayo waxaa ka jira Premier League challenge aad u weyn oo lii cabsi gelinayo oo liidhahayo waxaad imaaday horyaalka ugu adag ee laga cayaaro qaaradda Yurub, balse waxaan qaaday afar Premier League, waxaan ku guuleystay Champions League, xidigayga wuxuu qaaday Ballon d'Or, waxaa Premier League ku qaaday 100 dhibcood. Still wuxuu leeyahay waxaan doonayaa keygii shanaad. Wuxuu taagan yahay inaa Manchester City wax intuu leeyahay wax aad u qurux badan, maxaa yeelay waa ku kooxda, wuxuu leeyahay faraxsanahay. Still wuxuu leeyahay waxaa ii joogo xidiga muhiima. Haatan wuxuu leeyahay waxaaba u socdaaba keygii shanaad, haddaan qaadana waa lixinaya. Pep Guardiola waa macalinka aana qaas qarsan waxa ku jiro. Hebel iga xanuunsan ma cayaarayo, hebel fit waay uu ciyaarayaa, inuu hebel buxuu rabaa fasaxuu yahay, hebelow waa rabnaa waana diiday ma rabno. Macalin aan qarsan waay, laakiin waxaa lagu xantaa inuu fuli yahay. Haddana waa fuli, waxaa la dhahaa warkiisa u cad yahay. Wuxuu ku leeyahay waxaan qaaday afar Premier League. Wuxuu leeyahay waxaa Premier League ku qaadu leeyahay 100 dhibcood, wuxuu leeyahay ku qaadu leeyahay Premier League leeyahay. Still waxaa leeyahay wuxuu leeyahay waxaa sii rabaa keygii shanaad oo xiriira, haddaan qaadana ka lixaad waxaan galayaa gorgortan. Way u gaartay, maxaa yeelay meel wuxuu imaaday uu ka dhigayo sida Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka. Maxaa yeelay hadda ka Faransiiska miyaa iska haysta Lyon haystay kii lixaadee wadaa, toddobaadii qaadaysaa, sideedii qaadaysaa. Italy imaaw, Juventus waxay sii qaadaysaa kii 10aad. Jarmalka imaaw, waa xiriir waayaa. Jarmalka imaaw, Bayern waxay qaadaysaa 11 hore oo xiriir qaadaysaa. Haatan wuxuu leeyahay marka anigu waxaan qaaday afar Premier League, waxaan rabaa kii shanaad. Ha iloobinna maantay waxaa la sugayaa macallimiinta. Pep hadlaayo, Slot hadlaayo, Arteta hadlaayo, walaa Maresca. Inkastoo laakiin hadda xoogaa qaal ogyaaba hadda horta Pep Guardiola haatan complete waayaba. Hadduu mar usoo kacba KDB, mar usoo kaca Akanji, usoo kaca Stones, Grealish xoogaa xitaa ku dar soo kacay, City tam waay. Wayna taqaan City haddii xidigid ku hesho kooxa badisa waay, laakiin inay ciyaari doonaan iyo in kale kulle maanta sheegayaan. Dhinaca kaleeto Lionel Messi ayaa laga sheekeeyay Manchester Inter Miami. Waxaa ka sheekeynaya Julian, wuxuu leeyahay markuu Messi noo imaaday waxaynu dareennay gilkii qolku leeyahay, maxaa yeelay waxaa qolkan la wadaagayo xidiga ugu guulaha badan kubadda cagta. Wuxuu leeyahay qolka wuxuu leeyahay la wadaagayo leeyahay xidiga taariikhda ugu koobka badan adduunka. Isla wuxuu leeyahay waxaan dareemaynay cabsi ah in qolka uu ku jiro wax naga baaxad weyn. Qof walba wuxuu leeyahay wuu garanaya Messi uu leeyahay waxa uu ka sameeyey kubadda cagta. Dhammaanteen waxaan ahayn kuwa aamusnaa dhowrka maalin ugu horreeyay, wuxuu leeyahay dhowrka maalin wuxuu ugu horreeyay oo Messi nala qabsanaa waxaan ahayn kuwa aamusan. Maxaa qofkaas wuxuu ka baqayay yuusan hadalkaa tegin. Meesha waxaa joogo Lionel oo kusoo guuleystay oo ah xidiga ugu guulaha badan kubadda cagta, xidig ugu koobka badan kubadda cagta. Qof walba wuxuu ah uu leeyahay inuu iska ilaaliyo in asaga uu intuu erey dhaho haddana ay ku noqoto wax lagu maadsado. Maxaa yeelay waxaa dareemi karo inaad qol la wadaagto Lionel Messi xidigka la wadaagu leeyahay. Maxaa yeelay waanu garanaynaa waxa uu yahay. Still wuxuu yahay isaga waa midka ugu macnaa wuxuu leeyahay maanta wuxuu leeyahay kubadda cagta ugu maqaam sare marka la dhaho maqaamka ciyaartooyda. Maxaa yeelay waxa inta uu sameeyey ayaa qof kasta u filan leeyahay haddii looga dhigo buug ahaan loo siiyo. Oo wuxuu leeyahay waxay ku filan tahaba inta Messi uu sameeyey inuu akhristo ayaa uga filan inta Messi uu daawan lahaa. Still wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa la qabsada haatan Messi. Dhinaca kaleeto Manchester United macalinkeeda.
Waxaa leeyahay wuxuu doontaba xidiga waa la Cusmaan Demon Demo asaa rabto, Cusmaanay rabtaa. Haatan waxaa leeyahaba hadduu siska dhamaada leeyahay, waxaa doonayso naadiga Man City ee naadiga Manchester. Still ha iloobin, xitaa waxaa leeyahay waxaa xiiseynayso naadiga Man City, laakiin waxaa leeyahay haatan meeluu macalinkiisa joogo ayuu soo aadayaa. Waa arki doonaa kulley Demon hadduu Man City soo aado, hadduu Manchester soo aadaba. Dhinaca kaleeto, Arneka Barcelona wuxuu leeyahay waxaan imaaday Barcelona Yamaal oo jiro 15 sano. Waxaan la yaab uu leeyahay hibada uu leeyahay, sida uu cayaarayo, sida xumaan walaa uu leeyahay iyo das xitaa uu leeyahay wax aad u kala fog. Waxaa sideed uu leeyahay waxaa arkaysaa xidig jiro ku dhowaad 20 iyo xoogaa, laakiin maa uu leeyahay waxa uu jiray 15 sano. Ani ahaan wuxuu leeyahay waxaan ahaa markaa daas jiru leeyahay xitaa mid aan kala gelin, wuxuu leeyahay aan kala aqoon leeyahay wadooyinka qaar uu leeyahay. Asna wuxuu leeyahay wuxuu maamulayaaba kubadda cagta. Still wuxuu leeyahay waxaan dhahay noloshan waxay tahay wax cajaa'iba, maxaa yeele maanta waxaa arkaysaa da'yar jiro 15 sano misna cajaa'iba sameynayana wax ay sameynin cayaartooy xitaa maanta jiro 20 sano ama 30 sano. Still wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid la yaabay, fariistay, isaga uu fiirinayay. Maxaa yeelay markii uu arka wuxuu leeyahay Yamal waxaan ku arkay tababarka isaga oo jiro 15 sano. Nolosheedii wax badan ayaan ku arkay hibo, laakiin tan waxay ahayd waxay igu wuxuu leeyahay waxay igu cajaa'ibsanaa aan ku arko hibo ahaan ama cajiib ahaan. Still wuxuu leeyahay sidee baad ku samayn kartaa adigu dad aan jiro in aad ku maamusho heerkaa ugu soo leeyahay kubadda cagta? Wuxuu leeyahay ma samayn kartid, laakiin asaga wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay inuu sameeyo wax kasta. Dhinaca kaleeto, Bukayo Saka ayaa waxaa leeyahay wuxuu shaki ku jiraa inuu cayaar ku Nottingham Forest. Horta Eloy Bukayo haatan waa xidig ugu caawinta Premier League. Still inta la ciyaaray toddoba caawin wataa, Saalaxa ku xigo shan wato, Palmer may Salah lixuu wataa, Palmer lixuu wataa, waxaa ku xigo Matt ku xigo, waxaa ku xigo Ndidi ku xigo. Still waxaa leeyahay Bukayo ayaa shakal gelina leeyahay kulanka Nottingham Forest, weli mar saacadin, laakiin waxaa leeyahay Odegaard fit waaye, Calafiori fit waaye, Tomiyasu fit waaye, Ben White waa ognahay, laakiin waxaa leeyahay waxaa shak ku jira leeyahay xidiga Bukayo Saka xitaa fit waaye. Kulley maanta waa sugi doonaa wararka macluumaadka ka imaan galnada ka imaadaan inuu ciyaari karaan, dhaawac inay yihiin, inuu fit yahay. Laakiin haatan waxaa leeyahay waa halka xidig leeyahay waxaa ku jiro shaki inuu ciyaari karin kulanka Nottingham Forest. Hana iloobin waa xidig uga caawinta badan City Premier League, waxayna u baxayaan Nottingham Forest. Nottingham Forest Liverpool aa la soo dilay, City waxaa la gala bareejo, Chelsea waxaa la gala bareejo ka basay. Still ha iloobin waxaa wato Nuno Santos, Jakatoor, macalin cabqariya. War waxaa lagu sameynaa ukun. Inta waxaa kuu jooga Elanga, inta waxaa kuu jooga aawo cunug Chelsea keenay afar, waxaa kuu joogo aawo odaygii ahaa Greenwood, Matt Greenwood joogo. Still maxay yihiin? Waa koox dhammaystiranba. Aabe waxaa kuusii joogo Mark Gibbs White kuusii joogo. Hay Nottingham Forest kulanka Arsenal shub waayaba. Kulli waa arki doonaa, waan ka sheekeyn doonaa. Marka hadda waxaa leeyahay shaki ayaa ku jira Bukayo Saka inuu ciyaar Nottingham Forest iyo Arsenal. Isla Arsenal waxaa leeyahay waxaa leeyahay haatan ka hadlay Odegaard tamaashaysta, wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa kay igu fiicnaa maadaama aan kula ciyaaray. Still haatan wuxuu leeyahay waxaan la qabsaday qaab garoomada maadaama dhaawaca ku maqnaa. Uu leeyahay haatan waxaan ahay mid dareemayo tamaashisa. Ugu dambeyn Ronaldo waa tuu dhahay waxaan gelgeli doonaa YouTube-ka oo waxaan ka sameyn doonaa in aan jaam gareeyo, laakiin waxaa leeyahay ma sameyn. Tani waxaa leeyahay waxaa sameyn lahayd in aa keento hal shakhsi oo keliya, waan Lionel. Haddaa Lionel waxaa leeyahay keenada leeyahay waxaa sameyn lahayd. Horta hadda saam iskor u dhigaba, saam iskor u dhigay, nin views keena waaye, laakiin waxaa leeyahay wuxuu jaamka noqon lahaa leeyahay hadduu keen lahaa Lionel. Still waxaa leeyahay haatan Ronaldo saameyn weyn waxaa leeyahay maka yeelan leeyahay wuxuu ka ballan qaaday ahaa waxaa sameyn doonaa inaa jaam gareeyo, inaa YouTube-ka aan ka dhigo mashquul ka dhigo, in waxaa leeyahay aan la daawado. Wax leeyahay ma dhicin, laakiin hadduu keen lahaa waxaa leeyahay Lionel wuu sameyn lahaa. Waxaan arki doonaa kulley Ronaldo waaye, wuu sameyn karaa inuu Messi keeno, kan buu keenay.
Marka waa arki doonaa.